Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Labada dhinac waxaan kala joognaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga iyo dhanka kale qolka Dahab iyo Luul. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome maa idin leeya, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waxaan ku jirnaa siidaa su-aalaha walaalaha, sida guud iyo sida gaarba su-aalaha ii weydiinayo. Insha Allah wixii dhiirigelina waa diyaar, qaybta hoose wixii dhaafa waa diyaar. Ilaahay daawaha ku daro. Haye, welcome maa idin leeyahay, amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Haye, yaa la welwelin wixii lasoo sheego oo arrin diagnose ah ama cilad ah. Just Ilaahay hala baryo, Ilaahay inuu daawo keeno. Aamiin yaa Rabbi. Daawo kheyr qabto ee dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacda Allah keeno, aamiin. Okay, arrinka loo yaqaano egg quality. Egg quality waxaa laga wadaa qiimaha ama waxtarka ukunta, qaas ahaan markay noqoto haweenka. Diagnoskan inta badan wuxuu dhacaa hadday gabar xaas tahay, ay uur qaadin, kabacdi la baaro, kabacdina lagu sheego in ugxaanteeda ay tahay daciif oo quality-ga ama waxtarka ukunta gabadha lagu dhegay. Waa fahna sooma? Okay, ubixii la waraabiyo waxaa layidhi waa nuuraa. Yaan la welwelin markaa idin leeyahay. Waa tan oo kale, gabadhan waa reer dabiib. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, habar yar macaan, ugxaanteydaa lagu dhegan yahay. Dhakhtaraan u tegay, ugxaanteyda waa daciif, marka ma ii koreyso ugxaanta." Marka gabadha waa nagu cusubtahay, laakiin reasonkii noola soo xiriirtay waa ugxaanta daciifa. Okay, ugxaanta waxay ku jirtaa god, godkana waa badan yahay. Up to 1 million iyo ka badan ayaa lagu qiyaasay gabar walbe inay labada dhinac uteruska inay ku wadato, labada dhinac halkii xababa intaas inay ku wadato. Laakiin 1 milyan oo ukuna maxaa lagu gaari doonaa? Ugxaanta dhammaasho ama baaba waxay bilaabaan markay gabadhu dhalatay, adduunka timaado. Qaas ahaan gabdhahana nafaqo loo bilaabin, dhibka laga daayin, qaylada laga daayin, dilka laga daayin, dhafarka laga daayin, oonka laga daayin, Ilaahay ha ka qabtee waxyaabaha cudurrada oo kalena aynan haleelin. Qofka si wacan u koray, farxad iyo nafaqo ku koray, ugxaanta waa u raagtaa. Waana aragteen aan umalayna, ilmaha sideedaba ilmo ma jeclo wixii nafaqa leh, wixii waxtar leh. Fitamiinaada xataa ilmaha loo bilaaba ayagoo xataa infant ah ama baby ah, goojo ah ama fitamiinaadka sharoobada ah. Waa ogtiin, annaga ilmaheena fitamiin ma siino. In fact, annakaama fitamiin cuninbo. Runta haddii laysku sheego, waa wax nafaqa lana ma cuno, fitamiinna ma cuno, lur iyo qayle iyo buuqne mana dhaafayo. So baabu annaga waa noo labalaaban yahay Soomaali haddaan nahay, annagoo dadka dhirka la eg oo maanta gabar Soomaaliya dariiqaas haddii marayso way baaba'santahay aan la dhehaynin, ayay gudahana gasacadaha ka garaacday, sax? Marka la yidhaahdo waxaa ku dhacay folliclekii ama godadkii si premature ah ayay fail u noqdeen, oo la yidhahdo premature ovarian failure ama ciyooway fail noqdeen, ay ugxaan baabi'iyeen, waa un dheef la-aan. Marka gabar walba si guud iyo si gaar waxaan dhihi lahaa, ha baqanin. Dhirna waa la helaa, dawana waa la helaa, ducadana mid soo ducda Allah ka dhigo. Adiga leh haddaad diyaar u tahay inaa isbedeshid, Ilaahayna aad talada u daysid, dadaalku uuna reebanaanin, ducada iyo wanaagga aa isku kabto, waa la gaari karaa. Marka haddii la yidhaahdo gabar ugxaantaada qualitygeeda ma wanaagsano, maaha inaad give up samaysid, waayo xag Rabbi lagama quusto, hay qof noolna lagama quusto, ha iska quusanin. Haddii aynan da-daadu dhaafsanayn, insha Allah 60, hadday 60 kasii gudubto, then way adag tahay. Marka waxa baabi'iyey ugxaanta ma naqaano. Qaarkiin bacrimisaa qaadateen, ilmaha kala fogeynayseen, birth control aa qaadateen ama family planning. Qaarkiin juga idi gaartay, Allaha noo dhibdhaamo. Qaarkiin waa cunto xuntihiin ama cunto badanba ma qaadatiin. Habeenkii gaajaa lagu seexanaa, subaxii koob shaaha la cabaa, qadadii bariisii baasto in yara faraha laga taataabtay. Ani waxaa ogahay dad badan oo i dhaho, "Wallaahi wanaaga u malaynayay haddaa maanta kadib wax cunin." Waayo waa aragteen oo malaynaa qof maanta oo dhan cunto cunaa, cunto cunaa, waaba caynaaba, cir weynaa, cuno cun badanaa, calool weyna aa la dhahaa, sax? Soo cuntada dumarka way la gabadaan, way ka xishoodaan. Marka gaajadaas badan oo laysku dilaayo xataa ugxaan la-aanay dhashaa. Marka be careful gabdhaha is dhuubaayo qaas ahaan. Okay, gabadhii horey u ogaatay ugxaanteeda inay daciif tahay, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Waxaa gabar kasta ku habboon inay isla tacaasho, inay wax dheef la cunto, in ay fitamiinaad raadsato, inay nasato, inay buuqa iyo qaylada iyo simxadda nafteeda iyo nolosheeda ka ilaaliso, inay Ilaahay u xamdiso, u shukriso, Ilaahayna weydiisato wax kheyr leh. Intaasaa dhihi lahaa. Marka hawalwelin, habaryar. Waxyaabaha follicle ka caawiyo. Follicle waxaa laga wadaa bargod, godadka wax caawiyo say ugxaan u dhaliyaan. Infection hadduu hogaga galay sida PCOS-ka, haddii daal badan la dareemaa, cayil la dareemaa, wejiga gar lagu leeyahay ama xaad badan lagu leeyahay, dhafoorada, nabraha wejiga, acneskaas ama nabraha wejiga kasoo baxo, kulayl badan, waxyaabo badanaa la dareemaa markay ugxaanta sii daciifeyso. Dadka ay arrinkaas haysato, of course waxaa loo baahan yahay dheef wanaagsan, cunno wanaagsan, fitamiin wanaagsan, adoo faraxsan, adoo Ilaahay baryaayo iyo adoo maaragtay jirkaaga usoo jeesto. Shalay markaa koob qaxwaa qac ka siinaysay, maanta haddaad dhiryooga loogu talagalay isla tacaalka aad dha ka siisid, of course waxaad dareemaysaa different. Marka insha Allah Ilaahay idii kaalmey, Allah noo kaalmeya dhammaan. Adduunka waa wada nafaqo. Gabar walboo dadaasho, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inay waqtigeeda qaaliga ah ka faa'iideysato. Marka waqtiguna waa muhiim, inaa hore wax u fahanto, inaa hore xal u raadsato waa muhiim. Waayo annaga dumar haddaan nahay, waqtigu hadduu gabaabsi noqdo, waxay noqonaysaa tanasul inuu dhaco ayaa noqon kartaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Yaan la welwelin, ka raalli ahaada qajafta ila socoto, yaan la welwelin. Marka ma ku dhacdaa ugxaansidaha inuu ugxaan baabi'iyo? Yes, way ku dhacdaa. Ma dhici kartaa? Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa waxaaye, in lasoo kobciyo ugxaantaas dib, ma dhici kartaa? Yes, dad badan oo waxaa jirto zeroga garaacay, laakiin markay dheefta u hagar baxeen, Ilaahay uu la garab galay. Marka gabar kasta Allaha la garab galo, gabar si guud noogu xiran iyo gabadhii si gaar noogu xiranba. Hayahe, salaan sare, salaan sare. Qolka Dahab iyo Luul, insha Allah dheefa idii taalo qusayso arrinka aan ka hadlayo. Caafimaadka cuno, ku caba, ku ceesha, articleka akhrisada iyo meesha fertility kasoo galo. Hayahe, waa kaasaa. Sida guud gabdhaha iigu xiran, insha Allah adinkuna ha walwalinina, xag rabbiyaa laga quusanin. Fadlan cunada hala bedelo, dadaalna hala sameeyo. Ugxaan siduhu insha Allah wuxuu koriyaa ugxaan markaad adiguba la timaado cunto nacfi leh. Marka waa kaasa insha Allah. Da-duna waa muhiim, si kastay noqotaba si gaara ha loo ogaado. Been ma u sheegin qofkii dhahay qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka dumarkoo kalena markay noqoto, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, dabcan waa wax jiro. Hayahe, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qolka Dahab iyo Luulan istag ku ahay, qolalka kale dhanne waa lasoo dirsaday adeegooda. Maraan faka doono, maraan fakan doona insha Allah, maraan fakado, maraan faka doona. Haye, inaa idii adeeg waa ku faraxsanahay. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan jeclaysta, niyeysta wax kheyr leh inaad heshaan, lana socda dhakhtarka iyo diagnosiskiisa. Maaha hadduu ku yiraahdo ugxaanta waa daciif inaad hortaada u baxdo. I don't know, haddaa adi rabto inaad horey u baxdo, then it's fine, nothing to complain. Laakiin haddaa adiga xusullada mudanaysa ood leedahay xag Rabbi ka quusamaa, adduunyadana ka quusamaa, nacfi waa la helaa, cilad kaste haddaanan wad ahayn Ilaahay idinkiisa waa laga soo kaba karaa, then that's another level. Adi haddaa leedahay, "Okay, dhakhtarkii baa yiri ma haysid," then anigana waa qulqulaa, okay, waa taas, waayo dhakhtarkii baa maqashay. Dad waxaa jira xataa aan dhakhtar labaad u tegaynin oo hal mar dhakhtar hadduu yiraahdo waa ugxaantaada waa daciif iska sii baxayo.
Ani mararka qaar waxay dhahaan 5 sano ka horaa la yiri way iga dhamaatay, 10 sano ka horaa la yiri way dhamaatay. Bartii lagu yiri waa kaa dhamaatay, gabdhaha qaar iska fariistaan meesha, dadka qaarna ay dhahaan ma asmacaayo, weli da-deeda rajay leedahay, facay waa ujeedaa, way dhali karayaan qofkuu Ilaahay siinayo, aniga waxa i habsaamiyey waa maxay? Marka ogaada, adduunku waa wada nafaqo, adduunku waa wada daryeel. Waxyaabo badan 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 ayaa u fiican fertilityga, qaas ahaan haweenka. Adigu haddaadan haynin, nafta ma eedi kartid, sida socodka, jimicsiga, hurdada, cuno fiican, dawo fiican, farxadda, qalbi wanaagga, sadaqada, wax badan, cibaadeysiga amin, wax badanoo waxaa jira caawiyo bodyga ee ka dhiga relax ee dib u koriyo. Allaha nala koriye wixii aan u baahnayno waxqabada, sida caado iyo dhalodhalo iyo dareen iyo ugxaan nadiifiya raximka guntiisa hoose. Marka adi haddaadan haynin hawshii, maxaadba wax la eedootaa? Laakiin haddii bax lagu yidhaho haye tirahdid, then that's another case. Hayee, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aadaa idiin salaamaya saaxiibada sida guud iigu xiran, sida gaar. Hayehe, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.